Gobolka Banaadir aan ku biiraynaa, sidee looga hortagi karaa ugu dambayntii?
Niho, arrintan waa iska caddahay. Dib ugu naqo shirkii Midilood oo la qabanayo, Muqdisho lagu qabanayay. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Odowaa baa hadlay shirka Midilooduu ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Midiloodow, Farmaajo keliya ma naga qaadi kartaan. Haddaa Farmaajo naga holleexisaan, kaartaan haynaa oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe Banaadir loogu soo darayo. Anaa wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray, kaartadaasna anaa dejiyey. Haddii in la fuliyo rabtaan, Farmaajo keliya naga qabto. Anigaa ballanqaadayna Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe inaan idinku soo daro Banaadir." Yaa dhahaya? Cabdiraxmaan Odowaa, Habargidir. Okay, isla shirka waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo ninkii dhaawac ahaa oo Sheekh Shariif soo xiri jiray, Hebel Amiin iyo wax la yidhahdo Amiin Amiin miya, ma aqaan, Deeq, Hebel Axmed Deeq, Maxmed Deeq iyo wax saas oo kale.
Daaci.
Jiiska ahaa.
Axmed Daaci.
Axmed Daaci ha wuu istaagay. Wuxuu yidhi, isla hadalku ka daba qaatay Khayre intay qaaday oo weliba Lafta Gareenow meesha fadhiya: "Lafta Gareenow, haddaad madaxweyne ku-xigeenna siin weysid, Shabeellada Hoose wasiire naga siin weysid, baraaba Buuraha kabaan qabsanayna." Shirkuu ku yidhi Axmed Daaci. Arrintaasaa socota, kaartadaasaa socota. Shalay waxaan maqlaayay 2000 mayd in laga soo saaray Shabeellada Dhexe oo la leeyahay shabaabkii ay duugeen. Waa been. Ninka la yidhaha Mahad Salaad 3 bilooduu Shabeellada Dhexe ku maqnaa, dadkeeduu leeynahay. Aniga waxaan leeyahay dadkii aawo? Mahad Salaad shabaab waa xureeyu leeyahay, aawo? Waxaa la helaa la yidhi aas wadareed oo 2000 qofood ku duugan. Waxay yidhaahdeen shabaabkiyaa aasay. Aniga shabaab inuu aasay iyo inuu Mahad Salaad aasay maxaan ku kala garanaynaa labadan kun qof? Marka Shabeellada Dhexe dadkeedu waaba la laayaybo, Mahad Salaadaa laayay. Ninka la yidhaahdo Farxaan Qarool markuu aadamaagayna inuu wax ka ogaadane waa la dilay. Farxaan Qarool waa la nusay, Xamar ha soo dhaafin baa layidhi. Howlgalaa noo socda, howlgal baa lagu qaaday Shabeellada Dhexe, dadkoodu waa la tirtiray, wax hadlaaya male, ma hadli karaan.
Laakiin annaga horaanaan u sheegnay Soomaan in sirdoon Mahad Salaad uu diray meesha loo diray oo shaqo ay ka qabanayaan, beelahana ay isku dirayaan, beelaha Abgaalka, beelaha Xawaadlaha, Abgaal Xawaadlaha gudihiisa. Hore waan u sheegnay aan u filaa.
Waa la sheegay 3 bilood Mahad Salaad magaalada Muqdisho kuma soo noqon. 3 bilood baa wuxuu fadhiyey Shabeellada Dhexe. Hawsha uu ku hayayna waxay ahayd Shabeellada Dhexe wixii firfircoon in la laayo, wixiiba shabaabaa tahay barra barra barra. Waxaa la helaa la yidhi hadda Shabeellada Dhexe laga helay aas wadareed oo 2000 qofood wax gaaraya la sheegay, 2000. Maxay leeyihiin mataqaanaa? Shabaabaa sameeyeen, markay sii baxayeen ciidankan ayagaa laayay. Waa been, waa been. Waa in la tagaa. Yaa tagaya? Yaa soo baaraya? Dhibaataa jirta. Shabeellada Dhexe horta waa lagu tagay, waa la cunay. Waxaa ugu dambeeyey ninka la yidhaha Jenaraal Sheegow, asigana gurigiisa lagu weeraray. Ilaan Jenaraal Sheegow Shabeellada Dhexe uu ku dagaalami jiray, janarnimada meeshuu ku qaatay. Ninka na dhibaya, nafta noo keenaya waa Jenaraal Sheegow waa la yidhi. Asagana magaalada Muqdisho loogu yimid. Waa kan hadda sida eeyihi xabsa la geliyay.
Sheekh Qaasim.
Waa kaasa.
Sheekh Qaasim, magaalada Muqdisho sababta loo ballaariyo waa fahmna. Nimay dhahaan Xasan Jaamici, Xasan Shiiqaa u yeedhay wasaaradda gaashaandhigga markuu maraayana qofaa isku qarxiyey, saraakiishii la socota way dhammaadeen, isagana dhaawac culusaa soo gaaray, cisbitaal Digfeeraa la geeyey. Xalay lifaan ku sheegnay goor dambe ninkii isagaa isagoo cirbad la duri rabo ayaa laga war helay, dhufaysaa la isu galay xalay cisbitaalka, dagaala ka dhici gaaray. Sheekh Qaasim waxaan rajaynayaa inuu ma arkayse macnihii noo soo noqon doono, inkastoo aan dareemayo. Sheekh Qaasim, Xasan Jaamici cirbadda oo lagu duri rabo xalay toole dhammaystirka Damuljadiid ay dili rabaan ayaa ma arkayse laga war helay, dhufaysaa la isu galay xalay, macnihi Banaadir Digfer waa la isku layn gaaray. Sideed u aragtaa sarkaalkaasi oo ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya ay ballamisay, kadibna qarax ay u dhigtay, haddana markii dambe cisbitaalka xalay la rabay in lagu dhammaystiro, taasoo technical isu qaatay?
Haa, runtii horta Xasan Jaamici wuxuu caqabad ku ahaa Hawiye, gaar ahaan Abgaal.
Abgaal tilaabad wuu u qaadi waayey Shabeellada Hoose. Dhulkan oo dhan hadda laleeyahay Muqdishoa lagu soo darayaa, ninka ilaa iyo 21 sano gacanta ku hayay weeye after Yusuf Indhacadde kadib. Marka haddana weliba markii la yidhi hub baa la qaybinaya, wuxuu maagay inuu inta ka tago oo hub ku soo helo gobollada dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Habargidir wuu yaqaanaa, dagaal culus 4 bilood la yidhahdaa dhex maray. Xasan Jaamiciyow shil laguma siinaya la yidhi, intaad mar hore nafta noo keentay Allah nagu canfo. Way u ahaan weysay, qashqashaad baa lagu arkay iyo ciidamo laayid, ciidan in la laayo, ciidamada dabada laga toogto, asoo dhahaya Macaawisley baan hogaaminaya. Ciidankii waa laga reebay. Haddina waxaa la yidhi niyow jagadii waa lagaa qaaday. Asoo jagada laga qaaday 8 bilood buu xoog ku haystay haddana. Laakiin wuxuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, meesh waa iskaga soo tagay, mishaarkin waa ka goostay, wuu soo gaajooday, wuxuu yidhi ka baxa safka hore. Haddana Shabaab ayadoo loola dagaalamaya ayaa ciidankii wuxuu ka soo saaray furuntii. Marka nimankan Damuljadiid way u xanaaqsan yihiin ninkan inay iska dilaan way rabeen. Hadda ma naqaan in ayaga rabeen inay dilaan iyo inay Shabaab dile rabeen, aniga ma kala saari karno, qaybta ma naqaan. Laakiin sababta fatabaca sababan, sababta haddaan fiirino ninkan la yidhaahdo Xasan Jaamici, Xasan Jaamici la yidhaahdo, Digil iyo Miraflina dhibuu ku hayay, Abgaal dhibuu ku hayay, Habargidirta qaar dhibuu ku hayay. Marka inay iska dilaan ayagaa raba, laakiin nin adag wey, khatara, ciidan haysta oo weliba ciidan khatara. Ninka maxkamadda la saaray oo dileen ninkii ganacsadaha dileen, muxuu yidhi? Xasan Jaamici isoo diray inaan magaalada ku shaqayso. Xasan Jaamici ciidankii dilay ninka la dhihi jiray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Madoobe Nuunow, dhar darees boliis bay wateen. Shabaab waa la yidhi, ilaan shabaabba ma ahayne, ciidankii Qoslaayay ahaayeen. Meesh waxaa noo soo baxday Xasan Jaamici iyo Qoslaaye inay isla shaqaysan jireen. Ninkii la rabo Raxweyn haddii la dili rabo, Qoslaaya loola soo hadlaa, Qoslaayena dareeskuu siinaa, ciidan oo booliska ka mid ahayn uu lahaa Qoslaaye dadka qaarijiya. Marka Saleemaanku waxa magaalada Muqdisho lagu dili jiray dhan Shabaabaa dilay, maxay ahayd, Madoobe Nuunow Shabaabaa dilay, waa been. Xasan Jaamici iyo Qoslaaye dhexdooda ku maqan yahay ninkaas, sida caddaatay oo maxkamadda lagu caddeey, oo ciidankiisa shabaabnimay sheeganayaan, laakiin dharka dareeska booliiska ku shaqaysan jiraa la yidhi. Qoslaaye iyo Xasan Jaamicin way isla shaqayn jireen. Marka in Raxweene lagu gooyo Muqdisho ayuu ku talin jiray Xasan Jaamici, oo ciddii Muqdisho dilkeeda la rabo asaa loo adeegsan jiray. Ilaa Afgooy uu degan yahay, habeenkiina magaaladu ku adeegtaa, subaxdiina wuu noqdaa. Markuu noqonaayo dadka way jeeri jireenaa la yidhi magaalada Muqdisho markuu galayo, ilaan waa dembiile. Ciidankiis ciidanka Xasan Jaamiciyaa marayaa jidka ka leexdaa, dadku dardara hataa diya male. Anaa la kulmay ninka hadda la dilay oo Aadan Biid, asoo loo yeeray la leeyahay Aadanow ciidankii Xasan Jaamici ayaa na dardaray, xabad nagu dhuftay. Marka Xasan Jaamici dilka Muqdisho laga fulinayo, ama Digil Mirifle ha noqdo ama ninkas ha noqdo, asaga iyo Qoslaya isla fulin jireen. Maxkamadaana ku caddaa.
Waayahay, shacabka marka laga yimaado, wasiir dhan oo dowladda federaalka ah Habargidir ayaa Xamar ku dishay, waa wasiir Cabaas Siraaji, dabla caydiidaa dilay. Cornel Aadan Biid mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Waxaa dilay Habargidir, gacantaa lagu hayaa dadkii dilay hadda waa Habargidir. Waayo Habargidir ma arkaysa macnii Digil iyo Mirifle iyo Soomaalida kale iyo Abgaal iyo kulli maxay u dilaan?
Hadda Habargidir ayadu dhulboob bay wadaa, dadboob bay wadaa, Xamar fitnada ayada u horseeday. Wayna hadlaan, waa aragta hadalladooda waxaa ka mid ah annaga
Waxyar telefoonka u dhawow, Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, waxyar telefoonka u dhawow.
Marka waa niman fitna ah. Hadda waxaa la yidhi inta ka hor baa waxaa la yidhi 100 neef ayaa caanahooda hallaabay. Markaasaa la yidhi seen yeelaynaa, seen yeelaynaa, Nin xakiim ahaa loo yeeri. Xakiimo waxaa la yidhi 100-kaa neef waa la lisaa, caanahooda waa hallaabaa, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi masaas baa 50 iyo 50 ha loo kala saaro. 50 iyo 50 ha loo kala saaray. Haddana 50 baa hallaabay caanahood. Haddana wuxuu yidhi 25 iyo 25 ha loo kala saaro. Haddana 25 baa caanahooda hallaabay. Haddana wuxuu yidhi 10 iyo 10 iyo 5 ha loo kala saaro. 10 baa caanahooda hallaabay. Haddana 5 iyo 5 ha loo kala saaro. 5 baa caanahooda hallaabay. 2 iyo 3, 2 caanahooda hallaabay. 1 iyo 1, midii waa la helay. Marka midii 100-kan qasaysay, caanahooda qasaysay waa la helay, waa la qalay, magaaladaa loo qaybiyey. Magaalada markii hilbihii cunaayeen guriyaa gubtay. Ninkii xakiimkaa la weydiiyey, xakiimow gurigaa gubanaya. Wallaahi yidhi saca hadda aa cunayna ayaa gubay haddana, oo saw ku gubi karaa, ha la soo baaro uu yidhi. Waa la soo baaray, waxaa la ogaaday nin hilibka la siiyey duwanaayo dabka saaray ayaa hufay qaaday hilibkii, mindiliyay saartay. Ilaan hilibka markay qaadaysa dabaa la socday, hufayda qaaday, hadda dabkiyaa gubay gurigii. Xakiimow run baa sheegtaa la yidhi, hilbihiyaa gubay, haddana hufayaa dab la qaaday. Marka Habargidir saas waay. Habargidir meelay ku jirtana sax ma aha, xugunay ku jirta sax ma aha, waayo dad dilka ku faana waay. Waad aragtay ra'iisul wasaaraha maanta hadlay, wuxuu yidhi in guri dowladeed la deganaado ka bax la diido waa tuugnimuu yidhi. Kow, wuxuu yidhi maxkamad nin xukuntay oo la xukmiyey la yidhahdo maxkamadda xukmisay waan leynaynaa waa mujrimnimuu yidhi, dowladnimo maaha. Marka Habargidir waa noocaas. Maxkamadiina waxay leedahay dadaa iskale, dhulkii dowladday degan tahay. Marka nimankan aniga ma garanayo, hadday ayaga tawba keenayaan tawba ha keenaan, haddii kale in layska dhex saaray noqonaysa sidii neefkii la sheegayay maaragta oo qasaayay caanaha oo kale, waa in gaar layska saaraa. Haddii kale waa inay tawba la imaadaan oo ummadda ay ka mid noqdaan. Laakiin ninkan lama dilaayo, maxkamaddaan leynaynaa, sheeqaalaan tirtiraynaa, maxkamadda Abgaal waan leynaynaa, dabla caydin lama dili kara, Raxweyn iyo Abgaal waan leyn doonaa. Nimankan waaba loo jeedaa inay fidno yihiin, inay xukun diid yihiin, inay dowlad diid yihiin, waaba loo jeedaa. Wax loo dhowrsanaya aniga ma aqaan. Runta waa inaan sheegnaa, haa, hala kala baxo.
Waay Sheekh Qaasim, ugu dambayntii gabdho u dhashay Abgaal iyo Habargidir ayaa baraha bulshada iska caynayay, markii dambena dowladdu way soo qabqabatay, fidna kiciyaal waayaa la yidhi. Ma arkayse gabdhihii markii saldhigga la keenay sawiraha laga soo qaaday, marka ay social mediaha ku jiraan sida ay u qurxoon yihiin iyo marka ay saldhigga joogaan sida ay u eg yihiin wuu isdiiday. Shareecada islaamka maxay ka qabtaa in qofka bani aadamka ah jirkiisi uu fiiqo, uu caddeeyo?
Horta taas waan ka xumahay, maadaama lasoo qabtay kii oo aniga saanaala nala dhahay ilkaan iska qabana dhahay. Horta waa lasoo qabtay, dowladdu way ku mahadsanta, fidna ooga ka weyn ma jirin. Odaygiina ha lasoo qabto oo gabar asaga xurmadeyda waaye, gabar asagaba dhalin oo ku dhegdhegaya qaadcunka oo dhahay annaga boqolaalaan dilaynaa, caruuraan dili doonnaa, sheeqaal waa laynaynaa, kii dhahay odaygii dilayga ahna waa in lasoo qabtaa. Oo gabadha ajnabiga ahayd asaga dhalin walaashayda waaye, sheeqaal kaala ha qaadato, waa beentiis wey, mujirin wey, in lasoo qabto waay kaas odaygaas waa in lasoo qabtaa. Gabdhahan oo la leeyahay saldhig baa la geeyey, horta aniga Soomaaliya mid baan kala talinaya. Maxkamad ninka hadduu leeyahay dharkiis waa inuu gaar noqdaa. Siid Caliyaa maxkamad la keenay, shaar feeraysanaa ugu jira. No, adduunka ma jirto, maxaabiistu dhargaaray leeyihiin, gacmahooduna waa inuu xirnaadaa. Nin dhanaa maxkamad ku socota waa gacmo furan yahay, xorriyadu haystaa, lama ogola adduunka, qalad weeyi. Dadka maxkamadaha la keenaya dhar gaar waa inay wataan, lugaha iyo gacmaha waa in laga xeraa, la yidhaahdaa ilaahu xabsa ha igeyn, laga ducaystaa. Laakiin nin maxkamad la keena barfuun ka soo carfaya, gacmaha u furan, biyo cabaya oo iska jiifa, saas u jiifa, Soomaalidu waxbaa ka qaldan.
Walaa ta'khudukum ra'fatan fii diinillahi in kuntum mu'miniin. War nin dembiilaha u naxariisan baa lagu yidhi. Waayo adigu ugu naxariisanaysaa? Ninkan dembi hadduu galo waa ku dhaafay, walaalkayga waay, abtigayga waay, ma jirto. Marka gabdhii waa laga qabtay, sawirka laga qaaday saldhig waa lagu faanaya. Gabadha Habargidir caadi waay, waa saldhigga sawirkayda laga qaaday. Ma la rabo. Waxaa la rabaa ninka saldhig haddii la geey waa inuu dareemaa. Siib kabaha, siib suunka, dhar kalaa la siiyaa, qolkaas gal, soo xero dharkaan, dharkii hore laga dhigaa, toorey uusan la gelin xabsiga ee laga ilaaliyaa, dharkii hore dhan laga dhigaa, wiil iyo gabarba dhar loo sameeya, dharka dumarka, dharka ragga, ilaa laba habeen ha noqoto, waa in dharka laga bedelaa. Kow, waxaa kalaa la rabaa kuwa sanadooyinka ku xiran 2 sano, 5 sano, waxaa la yidhahdaa president jail baa la yidhahdaa, dhar gaduudan la siiyaba, laga sooco dad. Maxkamadda marka la keenayana, alla dhiig cabkiya maanta maxkamad la keenay, asoo dhar gaduudan wata, gacmaa xiran yahay, maxooga xiran yahay, luga xiran yahay la keeno. War ninkan inuu maxaabiis yahay maxaa lagu ogaanaya? Ma sheekadii Xasan Daara Abeesa nagu wadaan oo guriga iska dhalaya, sanad walba cunug dhalaya, jiim aadaya, naagaha idin nikaaxaya, xabsigaa ku jira kulaha. Xasan Daara Abees xabsigu ku jira, jiimuuna aada, naagaha Habar Gidir isku dardara. Waxaas xabsi ma aha, sharci ma aha, diin ma aha, dhaqan ma aha, saxna ma aha. Waa in laga soo noqdaa noocaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa, mutaxalil siyaasi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation wakhti badan ina siiyey. Waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, sida adduunyada ah ka warqabtaan, madaxweynaha waddanka Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wafdi la socday iyo brotokoolka iyo rag waardiyeynayay ayaa 16 saacadood la waayey, saad ogtay, saad ogeydeen. Markii dambena waxaa weeye waa la helay. Hadda meydkiisana dowladda Iiraan meydadka way sheegeen in ay geeriyoodeen. Telefishanka Iiraan qur-aana laga saaray, islamarkaana baroor diiq ayaa macnihii ka dhacaya dalka Iiraan. Ninkan waxaa loo saadaalinayay in haddii hogaamiyaha ruuxiga ah meesha uu ka baxa, isaga booska uu fadhiisto. Nin mayl adag oo maxkamadaha ka soo shaqeeyey buu ahaa, sida la sheegay, oo Iiraaniyiinta ay ku kalsoon yihiin. Dalka ayaa ruxmay, laakiin hogaamiyaha ruuxiga wuxuu tilmaamay in waxba aan iska bedelaynin, 50 maalmood gudahoodana doorasho la qaban doono. Inta ka horeysana madaxweyne ku-xigeenka si dastuuriya madaxweyne uu noqon doono inta doorashada laga qabanayo. Finland ayaa iisoo baaqaysa, ma arkayse, waanu siin doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowow.
Waa dhowahay macalin, waana ku salaamayaa akhyaarta kaloo dhegaystayaashana dhammaantood waan salaamayaa meelay joogaanba.
Salaamullaahi calaykum, soo dhowow, ku soco barnaamijka, waa la socotaa.
Haa, si wanaagsan baanu la socdaa. Horta muxuu ahaa wadaadkii iga horeeyey Sheekh Qaasim, horta si wanaagsan buu dhigay, laakiin hal yar baan xasuusinayaa. Horta waa runo, meeshii ugu dambeysay baan ka qabsanayaayo, muxuu ahaa maxaabiista qofka haddii lasoo qabto uu dambiilo yahay marka la qabanayo, waa runtiiso, muxuu ahaa kabaha iyo suunka iyo wax laale wuxuu wax ku dili kara waa in laga furaa. Laakiin sharcigu waxa weeyaan intuu rumaanka yahay oo aan macnaha inuu dambiilo yahay aan macnaha lagu caddayn, dharka shacabka lagama bedeli karo, sababtoo dembigii weli laguma helin. Laakiin maalintii xukunku ku dhaco baa waxaa la gelinaya dharka loogu talagalay oo muxuu ahaa maxaabiista. Laakiin intuu rumaanka yahay muxuu ahaa dharkiisi wuu wadanaya, laakiin waxa uu wax ku dili karo ama cid wax ku yeeli karo dhan baa laga qaadaya. Muxuu ahaa alaabtiisoo dhanna muxuu ahaa bac baa loogu shubaya, macawistiisa iyo muxuu ahaa iyo shaatigiisa iyo waa iska gashananaya, laakiin suun iyo toore iyo kaba iyo waxaas looma ogola. Marka sharcigu sidaas weeyaan. Markuu la xukumana waxa weeyaan dharkii maxaabiista loo gelinaya oo loogu talagalayo. Raggu iyo dumarku way kala leeyihiin dharka muxuu ahaa maxaabiista. Kolley muxuu ahaa waa la wada garanaya dhammaan dadku, muxuu ahaa magaalay ka wada yimaadeenoo muxuu ahaa maalin walba dembi ka dhacayo. Marka taas intaasaa le. Waxaa soo hartay ninkii la odhan jiray Xamse. Xamse isagu aydhiyadiisa kama hadla, xalayna inaan ka hadlay baan u malaynayaa. Xamse waraaqda uu maanta akrinayay wuxuu jeedinayey waa wax lagu soo shub, waa nin iska faaruq ah, wixii loo soo dhiibo buu ku hadlayaa, qardajeexan iyo waxan uu sheegayo. Horta haddii si loo fiirsho waa runa, sababtoo ah dowladanu iyadaa qardajeex ku socoto, waa wax runa. Maxay hayto waxaanu lahaa hadda ka hor mayd baa cararaya keer baa, waa runa, maydadkiiba intay gureen.
Waxaanay soo wadeen inay meydadka qufi doonaan markuu lahaa meyd baa carray. Marka waa wax loo soo dhiibo weya waxaan maalin walba ku hadlay, laakiin wax soomaalinimo horumar u samaynaya ama dowladnimo keenaya, dowladda hala raaco. Dowladda haddii la arko wax xalaala, haddii la arko nin dowlad diidayaa ma jiro. Nin walba dowlad waa u baahan yahay, nabadna waa u baahan yahay, kala dambayn iyo amniga in la soo celiyana waa u baahan yahay. Laakiin nin isagiiba tuuga muxuu ahaa inuu adiga ku qadbeeyo ku yidhaahdo xalaal baan haya, isoo raac, oo maxaan kugu soo raaca? Ma tuuganimadan kugu soo raaca? Midda kale, ma waxaan kugu soo raaca sharci adigiiba aad ku tumanaysid? Muxuu ahaa miyaan kugu soo raaca oo aniga aad doonaysaa inaa igu maamusho oo igu xukunto? Kaama yeelaya. Marka aan arko dowlad nadiifa, aan arko maxaa hayte dowladdii ay ka go'an tahay midnimada Soomaaliya iyo sharafteeda iyo haybadnimada iyo dowladnimada. Laakiin maxay haytoy dowlad la doonayo dadka in lagu caburiyo, maxay haytoy iyadii ka qayb ka ah dhibaatada waddanka ka bartajeska, dee nina u hogaansami maayo, nina raaci maayo, nina u dhaga nuglaan maayo, nin walba difaac buu, nin qoorta u dhiibanayana male.